Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday dowladda Itoobiya. Waadna taqaanaan, noo gabamaysaan, ha noo cagajuglaynaha. War kulul oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna wajahan Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadii soo galay xuduudaha ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weli ay awood ku hor fadhiyaan ciidankii Itoobiya. Miyaysan dowladda awoodin in ciidanka Itoobiya lagu amray inay ka baxaan Soomaaliya, kuwa hadda soo galay ee sharci darrada uga soo gudbay xuduudaha Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka mid yahay dadka ku sii jeeda Addis Ababa. Sababtu maxay tahay? Qorshaha Itoobiya ma Axmed ayay imika doonayaan in Jubbaland ay kala hadlaan arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow ciidanka soo galay? Xog gaara oo Suldaanka TV uu helay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda Turkiga oo laleeyahay go'aankii ay kula wareegi lahayd badweynta Hindiya iyo Badda Cas qaybo ka mid a ayaa iminka soo gabagaboobay, oo waxaa laleeyahay toddobaadkan waxaa xeebaha Soomaaliya soo caga dhiga doona maraakiibtii ugu horreeya ka socdaan kara. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinnada iyo sidoo kale xogaha ku saabsan xaalka waddankeenna. Qodobka doodda: say kuula muuqataa ciidanka Itoobiya inay ka soo gudbaan Soomaaliya iyagoo bilaa sharciya? Arrintaas ma tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya loo geystay? Bal nagula wadaag qaybta commentiga aragtidaada suuban iyo fikirkaada saliimka. Qodobkeenna koowaad: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday dowladda Itoobiya kadib xadgudub maalmihii lasoo dhaafay ay waddo ku saabsan inay ka soo gudbaysay xuduudaha dalka, arrintaas oo loo arkay arrin qalada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana arrintaas si markaasi aan gabasho lahayn uga hadlay, waxaanay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin hujuumka la hujuumayo Soomaalida. Nin lagu magacaabo Jenaraal Cumar oo ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay kulan tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Soomaaliya ayaana qaaday tallaabo culus oo ku weerarayo dowladda Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Waa isdaba joogaa dabax rageen. Haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya, haddaad yac iska tidhaahdana waa lagaa joogaya. Itoobiya daris baanahay, Ilaahayna nama kala fuujin. Itoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942-dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Itoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisaga waa aragteen. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu deganaa. Calamaan ku kala qaadanay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsannay. Haddii Ilaahyo qaar walba uu meel ku beeray, waxaanu leenahay Itoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bilowaadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga ah oo wax wada barashada ah oo wada noolaashada ah, laakiin waxbaan kala leenahay. Cagajuglaynta naga daaye. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaye cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta degan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Itoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteen degan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabada halkan ku ridi doonaan. Maya, ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la mid oo qoys walba ka timi. Waxaan leenahay Itoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey, dhulkiina shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaado, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno, daris fiican aan noqonno. Haddaad diidaan waa is arkaynaa. Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiina iyo dadkiina aynu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan.
Waxaad noqon doontaa wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiina difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeena innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oo tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaanu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaanu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo ummaddii kale oo dhan waxaa naloo kala gooyey. Soomaaliya NFD waa midaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa, maxaa la dhahaa, Somali West loo bixiyey, waa Baydhabo iyo intii laga xukumay iyo maxaa la yidhaha magaci maamul goboleedkeeda iyo gobolka Jubbooyinka iyo Banaadir oo meeshaan dhexe taagan iyo Shabeellooyinka oo meel kale kala taagan, iyaduna mid kaleeto madax bannaan, iyo Mudug oo meel kala taagan, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Puntland oo meel kala taagan, iyo maxaa la Khaatumo oo meel kala taagan, iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo meel kala taagan. Nimayow, maxaa noo haray? Dhalinyaro idinkaa waddanka u haray. Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ugu sarreeya ama jenaraalada ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya oo ka qayb gala kulan xooggan. Khudbaddaas ayuuna ka jeediyey. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, warar kalen eegi doonaa ku saabsan arrimaha ATMIS iyo arrimaha badde. Ciidanka Soomaaliya maalintii saddexaad ayay hortaagan yihiin ciidanka Itoobiya. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Soomaaliyase dowladdu maxay arrintan tallaabo uga qaadi la'da? Ciidanka Itoobiya maxaa loogu qasbi la'yahay inay ku laabtaan waddankooda ay ka yimaadeen, maadaama weli ciidanku ay hor fadhiyaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan? Haddaba Itoobiya waxaa dhowaan la sheegay inay ciidankeeda Soomaaliya ka bixi doonto dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan, laakiin ciidan u muuqday daandaansi oo aad u hubaysan aadna u badan ayay soo geliyeen dalkeenna. Laba ciidan ayaa Itoobiya horey uga joogay Soomaaliya, kuwaas waxay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS, kuwana si sharci darre ayay ku joogaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal kamana laaban go'aanka ah in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan dalka dabayaaqada sanadkan dhammaadkiisa. Waxaase Itoobiyaanka ee markaasi ay sameeyeen fal ay ku tijaabinayaan dareenka Soomaalida maanta sida uu yahay. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa celiyey Itoobiyaanka. Dadka deegaanku waxay wariyeen in qarka loo fuulay in la dagaalamo oo xabad laysku adeegsado oo waxba laysku reeban. Warbaahinta maxalliga qaar waxay sidoo kale warisay in ciidanka cusub ee Itoobiyaanka inay diideen sababta ay u soo galeen dalka, kadibna waxay ciidanka dowladda Soomaaliya ku amreen in Itoobiyaanka ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Taniyo markii uu dib u qarxay xiisadda labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku suntan 1dii bishii Janaayo ee sanadkan iyo heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy ay wada galeen, Waxaa si weyn hoos ugu dhacay wada shaqayntii labada ciidan ama ciidamada Itoobiya ay u joogaan Soomaaliya iyo kuwa Soomaalida. Waxaa aad loo bogaadiyey tallaabadii ay qaadeen ciidanka dowladda ee ku sugan Matabaan iyo hareeraheeda. Waxaase dowladda Soomaaliya laga sugayey inay arrintaas si daandaansiga ah war weyn ay ka soo saarto oo ku wajahan. Dhowaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda gobolka oo loola jeedo midda Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin sida muuqata Addis Ababa iyada ayaa daadaansiga wadda weli go'aankii ee ku saabsan ciidanku ay uga laabteen Matabaanna waxay u muuqatay daadaansi dagaal iyo sidoo kale ujeeddooyin ay ka leedahay inay ku xoojiso arrintan ama aragtidan, taasoo loo arko tallaabo kaloo weyn sida muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay amniga Soomaaliya inay ku filan yihiin ciidanka Soomaalida, ATMISna ay ka baxayaan. Mar kale ayuu ku celiyey warkan isagoo yidhi:
Runtii dee isagaaba asal ah guulihii aan gaarnay iyo dhulkii ballaarnaa oo laga qabsaday iyo ciidamadii aan generate garaynay oo soo saarnay oo tababarnay, qalabkii maaragtay la helay, intaas ayaa waxay awooddeenna ay ku ballaarisay dhulka, noona fududaynaysa in aan maaragtay la wareegno amniga dalka, kala wareegno ciidamadii Afrikaanka ahaa oo 17 sano ka hor ee African Union to ay noogu deeqday. Runtii aan maaragtay aad uga abaal hayno, haddana aan gabagabadeedii ku jirto. Runtii aaday u weyn tahay oo hadda waxaan anigaan aaminsanahay inay tahay howl dhammaystir ah, howl bilaabatay oo xooggeedii qabsoontay. Nimankii khawaarijta cadowga ahaa ay maaragtay tabartoodii loo sheegay, ciidan Soomaaliyeed ay maaragtay dhul badan ka qabsadeen keligood, baacsadeen, ilaa haddana cidda ay wajihi doonaan oo baacsan doonta oo god walba ugu tegi doonta ay ciidan Soomaaliyeed tahay. Hawshii been tahay oo gedi jireen oo ahayd ciidan ajnabiya ayaan la diriraynaa ee ciidan Soomaaliyeed lama dirirayno, arrintaas waa hore ayay beenowday. Maaragtay haddana ciidanka Soomaalida oo maaragtay haddaad maqasheen Jubbada Hoose in maaragtay maalin dhaweyd dhulal laga xoreeyey. Howlgalku marka howlgal ballaaran oo dhinac walba ka socda, soo gabagabayntii fayskii koowaad oo ay dhul yar ka haray, iyadana maaragtay qorshayaal fiican ayaa ka socda. Arrintaas asal waxay u tahay kala wareegidda ciidanka Afrikaanka ah oo saaxiibada waqti dheer dhiig iyo maaragtay dhididba halkan noogu daadiyey nabadda.
Waa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Macalin. Saad maqlaysaan khudbadiisa ku laaba maayo. Axmed Madoobe baan eegaynaa, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warar hoose ayaa sheegaya inuu ku sii jeedo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe iyo ujeedkiisa uu yahay mid uu ku xoojinayo qorshaha, maadaama Gede ay soo galeen ciidamo Etoobiyaana oo aad u fara badan, taasoo la leeyahay waxaa suuragala in qorshahaasi uu noqdo qorsho Axmed lala damacsan yahay inuu kala shaqeeyo rabitaanka Itoobiya, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda. Axmed wuxuu ku sii jeedaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wakhtiguu baxaya lama xaqiijin. Dani ayaa ugu sii horreeyey oo Imaaraadka u gudbay, taasoo ka dhigan in hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni isagana uu ka mid yahay dadka laleeya la shaqaynta Itoobiyaanka ayay xoogga saarayaan oo ay xoojinayaan. Waa xogtii ugu dambaysay ee ku saabsan arrimahan. Dhinaca Muqdisho markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay laba daran mid dooro ayuu la kulmayaa hadda. Mucaaradka ayaana waxay xoojiyeen awooddooda. Warbixinadii ugu dambeey ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay iminka soo galeen qaarkood dalka, gaar ahaan xildhibaano shirar ku soo qaatay dalka dibaddiisa, kuwaas oo hormuud u ah siyaasiyiin mucaarada oo ku soo wajahan dalka, kuwaasoo lagu wado maalmaha nagu soo aadan inay yimaadaan. Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu waaba joogaa. Intaas ayaa ka mid ah iyo in kaloo lagu daray. Sababtana waxaa lagu sheegay inay xoojinayaan dhowr ajende ama dhowr aragti oo mucaaradku ay qabaan, taasoo laleeyahay waxaa suuragala dagaal xooggan in mucaaradku ay la geli karaan oo arrimaha siyaasadda ah dowladda. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku faaqidi doonaa. Waadna mahadsantii, nabadgelyo, mahadsantii, nabadgelyo, mahadsantii.